Waa jiraa warkaasi. Toddobaadkii u dambeeyey Cabdihani waxa uu ku cibaadaysanayey masaajidka Markiska loo yaqaano oo uu kaga qayb galay kulanka Islaamka ama ijtimaaca. 3 cisho ka hor ayuu guud ahaan fanka ka baxay Cabdihani. Habeen hore ayaan aniguna xaqiijiyey oon wax ka weydiiyey. Sidaa daraaddeed waa war jira, waanu ka baxay Cabdihani Xaashi Cabdilaahi fanka. Waananu ducaynaynaa isagana, khayr baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waana wax qurux badan qofku Ilaahay dartii inuu fanka uga baxo, wax ka wanaagsani ma jirto. Horta qof masaajid galay oo Ilaahay dartii u cibaadaysanaya oo Ilaahay dartii fanka u daayey, sabab kaloo loo eeg eegaa ma jirto. Wax fan lagu daayey wuxuu ugu wanaagsanaa buu ku daayey oo Ilaahay dartii buu u daayey, masaajidkuu galay. Markaa waa arrin qurux badan baanu leenahay, faahfaahin kalena umama baahnaba. Waa jiraa warkaasi. Toddobaadkii u dambeeyey Cabdihani waxa uu ku cibaadaysanayey masaajidka Markiska loo yaqaano oo uu kaga qayb galay kulanka Islaamka ama ijtimaaca. 3 cisho ka hor ayuu guud ahaan fanka ka baxay Cabdihani. Habeen hore ayaan aniguna xaqiijiyey oo wax ka weydiiyey. Sidaa daraaddeed waa war jira, waanu ka baxay Cabdihani Xaashi Cabdilaahi fanka. Waananu ducaynaynaa isagana, khayr baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waana wax qurux badan qofku Ilaahay dartii inuu fanka uga baxo, wax ka wanaagsani ma jirto. Horta qof masaajid galay oo Ilaahay dartii u cibaadaysanaya oo Ilaahay dartii fanka u daayey, sabab kaloo loo eeg eegaa ma jirto. Wax fan lagu daayey wuxuu ugu wanaagsanaa buu ku daayey oo Ilaahay dartii buu u daayey, masaajidkuu galay. Markaa waa arrin qurux badan baanu leenahay, faahfaahin kalena umama baahnaba. Waa jiraa warkaasi. Toddobaadkii u dambeeyey Cabdihani waxa uu ku cibaadaysanayey masaajidka Markiska loo yaqaano oo uu kaga qayb galay kulanka Islaamka ama ijtimaaca. 3 cisho ka hor ayuu guud ahaan fanka ka baxay Cabdihani. Habeen hore ayaan aniguna xaqiijiyey oo wax ka weydiiyey. Sidaa daraaddeed waa war jira, waanu ka baxay Cabdihani Xaashi Cabdilaahi fanka. Waananu ducaynaynaa isagana, khayr baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waana wax qurux badan qofku Ilaahay dartii inuu fanka uga baxo, wax ka wanaagsani ma jirto. Horta qof masaajid galay oo Ilaahay dartii u cibaadaysanaya oo Ilaahay dartii fanka u daayey, sabab kaloo loo eeg eegaa ma jirto. Wax fan lagu daayey wuxuu ugu wanaagsanaa buu ku daayey oo Ilaahay dartii buu u daayey, masaajidkuu galay. Markaa waa arrin qurux badan baanu leenahay, faahfaahin kalena umama baahnaba. Waa jiraa warkaasi. Toddobaadkii u dambeeyey Cabdihani waxa uu ku cibaadaysanayey masaajidka Markiska loo yaqaano oo uu kaga qayb galay kulanka Islaamka ama ijtimaaca. 3 cisho ka hor ayuu guud ahaan fanka ka baxay Cabdihani. Habeen hore ayaan aniguna xaqiijiyey oo wax ka weydiiyey. Sidaa daraaddeed waa war jira, waanu ka baxay Cabdihani Xaashi Cabdilaahi fanka. Waananu ducaynaynaa isagana, khayr baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waana wax qurux badan qofku Ilaahay dartii inuu fanka uga baxo, wax ka wanaagsani ma jirto. Horta qof masaajid galay oo Ilaahay dartii u cibaadaysanaya oo Ilaahay dartii fanka u daayey, sabab kaloo loo eeg eegaa ma jirto. Wax fan lagu daayey wuxuu ugu wanaagsanaa buu ku daayey oo Ilaahay dartii buu u daayey, masaajidkuu galay. Markaa waa arrin qurux badan baanu leenahay, faahfaahin kalena umama baahnaba. Waa jiraa warkaasi. Toddobaadkii u dambeeyey Cabdihani waxa uu ku cibaadaysanayey masaajidka Markiska loo yaqaano oo uu kaga qayb galay kulanka Islaamka ama ijtimaaca. 3 cisho ka hor ayuu guud ahaan fanka ka baxay Cabdihani. Habeen hore ayaan aniguna xaqiijiyey oo wax ka weydiiyey. Sidaa daraaddeed waa war jira, waanu ka baxay Cabdihani Xaashi Cabdilaahi fanka. Waananu ducaynaynaa isagana, khayr baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waana wax qurux badan qofku Ilaahay dartii Inuu fanka uga baxo wax ka wanaagsani ma jirto. Horta qof masaajid galay oo Ilaahay dartii u cibaadaysanaya oo Ilaahay dartii fanka u daayey, sabab kaloo loo eegeegaa ma jirto. Wax fan lagu daayey wuxuu ugu wanaagsanaabuu ku daayey oo Ilaahay dartii buu u daayey, masaajidku galay. Markaa waa arrin qurux badan baanu leenahay, faahfaahin kalena umama baahnaba. Waa jiraa warkaasi. Toddobaadkii u dambeeyey Cabdihani waxa uu ku cibaadaysanayey masaajidka Markiska loo yaqaano oo uu kaga qayb galay kulanka Islaamka ama ijtimaaca. 3 cisho ka hor ayuu guud ahaan fanka ka baxay Cabdihani. Habeen hore ayaan aniguna xaqiijiyey oo wax ka weydiiyey. Sidaa daraaddeed waa war jira, waanu ka baxay Cabdihani Xaashi Cabdilaahi fanka. Waananu ducaynaynaa isagana, khayr baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waana wax qurux badan qofku Ilaahay dartii inuu fanka uga baxo, wax ka wanaagsani ma jirto. Horta qof masaajid galay oo Ilaahay dartii u cibaadaysanaya oo Ilaahay dartii fanka u daayey, sabab kaloo loo eegeegaa ma jirto. Wax fan lagu daayey wuxuu ugu wanaagsanaabuu ku daayey oo Ilaahay dartii buu u daayey, masaajidku galay. Markaa waa arrin qurux badan baanu leenahay, faahfaahin kalena umama baahnaba. Waa jiraa warkaasi. Toddobaadkii u dambeeyey Cabdihani waxa uu ku cibaadaysanayey masaajidka Markiska loo yaqaano oo uu kaga qayb galay kulanka Islaamka ama ijtimaaca. 3 cisho ka hor ayuu guud ahaan fanka ka baxay Cabdihani. Habeen hore ayaan aniguna xaqiijiyey oo wax ka weydiiyey. Sidaa daraaddeed waa war jira, waanu ka baxay Cabdihani Xaashi Cabdilaahi fanka. Waananu ducaynaynaa isagana, khayr baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waana wax qurux badan qofku Ilaahay dartii inuu fanka uga baxo, wax ka wanaagsani ma jirto. Horta qof masaajid galay oo Ilaahay dartii u cibaadaysanaya oo Ilaahay dartii fanka u daayey, sabab kaloo loo eegeegaa ma jirto. Wax fan lagu daayey wuxuu ugu wanaagsanaabuu ku daayey oo Ilaahay dartii buu u daayey, masaajidku galay. Markaa waa arrin qurux badan baanu leenahay, faahfaahin kalena umama baahnaba. Waa jiraa warkaasi. Toddobaadkii u dambeeyey Cabdihani waxa uu ku cibaadaysanayey masaajidka Markiska loo yaqaano oo uu kaga qayb galay kulanka Islaamka ama ijtimaaca. 3 cisho ka hor ayuu guud ahaan fanka ka baxay Cabdihani. Habeen hore ayaan aniguna xaqiijiyey oo wax ka weydiiyey. Sidaa daraaddeed waa war jira, waanu ka baxay Cabdihani Xaashi Cabdilaahi fanka. Waananu ducaynaynaa isagana, khayr baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waana wax qurux badan qofku Ilaahay dartii inuu fanka uga baxo, wax ka wanaagsani ma jirto. Horta qof masaajid galay oo Ilaahay dartii u cibaadaysanaya oo Ilaahay dartii fanka u daayey, sabab kaloo loo eegeegaa ma jirto. Wax fan lagu daayey wuxuu ugu wanaagsanaabuu ku daayey oo Ilaahay dartii buu u daayey, masaajidku galay. Markaa waa arrin qurux badan baanu leenahay, faahfaahin kalena umama baahnaba.